Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waan isalaamay meel kasta adduunyada joogtiin. Waxaan i rajaynayaa bashbash, barwaaqo, kheer iyo caafimaad. Maanta waxaan ila sheegaranayaa muuqaal aad iyo aad u qurux badan, a little family getaway. Waxaan teganaa meel la yiraahdo Mont Tremblant. Intaa ka horna waxaan tegi doonaa Parc Omega. Insha Allah nala socda, waa safar yaroo aan u baxnay aniga iyo familigeyga. Daawasho wacan. Asalaamu calaykum asxaabtay, soo dhawaada muuqaal cusub. Maanta waa family trip baan yar sameynaynaa. Waxaan teganaa laba meelood. Meesha ugu horeysa waxaa la yidhahdaa Omega Park. Video channelkayga ku jira. Waxaan tegnay sanad xagaagii hore baan tegnay ahayd. So aduu wax badan xaggaa nima duubay because waaba aragteen waxaa xaggaa jira. Laakiin meesha labaadaan tegano waxay tahay maxaa la yidhahdaa Mont Tremblant. Waa waxa weeyaan 2 hours from Ottawa, 2 saacadood bay Ottawa u jirtaa. So insha Allah maanta xaggaa baan teganaa. Meelada aan wax kastaan sameynayno, insha Allah intaan karayo waan ii duubi doonaa. Waxay la socdaa inankeyga iyo odagayga, so it's a small family trip. Inala socda insha Allah. So saaniga lahaa waa small little family trip. Meeshan hadda waxaan tagnay waxay ahayd bishii hore. Anigu ma nigala raagay videoga, laakiin saa warkasiin dhulku waa kuleel. Iminka aan videogan iisoo dhigay October baan ku jirnaa, dhulku soo qaboobayaa. Laakiin maalintaas maalin qurux badan bay ahayd, dhulku aad iyo aad buu u fiicnaa. So laba meelood baan tagnay. Sababtaan labada meelood u marnay, Mont Tremblant wuxuu ku yaal laba saacadood buu u jiraa Ottawa, laakiin marka xaggaa aduu dhexdhexaadka markaa socotid, waxaa sii maraysaa Parc Omega. So waxaan is oranay dabeed adaan sii maranaba de aaba tagnaba. So taas daraadeed baan labada u marnay. Kuma raagin Parc Omega saa warkaysiin, because mar horeba inankayga waan geeyay ahayd sanadkii hore, laakiin sanad umuu ahaa, marka wax badan uma fiirsanayeen, warba uma hayn aanad xawayaanada meesha joogay. Laakiin markaas taas daraadeed baan doonay intaan sanadkan aan eego bar siduu reactionkiisa, siduu aanad wuxuu nacam de, just to see his reaction. Sanadkan waxaan u fiirsaday, wuu arkayay, wuu ka cabsoonayay because waxaa jooga xawayaano aad iyo aad u waaweyn. Ilaahay baa weyne, laakiin xawayaano waaweyn baa jooga. Wuu ka cabsoonayay, laakiin aniga dee inuu xarakaad baan u raacinayo. Marka iska he was fascinated, wow buu lahaa intoo dhan. So caruurta kolleyba marka yar weynaadoon be haddana sii weynaadoon bay waxaan oo kale ka helayaan. Laakiin isagu still 2 sannadood buu iminka yahay. He was too young for this, like mabax, I don't think intuu xasuusanayaba runtii. But laakiin it was nice. Saan lahaana it was on our way there, so waxba maaha, waa marnay. Xawayaanada badanka waa xawayaanada Canada lagu yaqaano. Waxaa jira deers, waxaa jira moose, kuwa la iraahdo xoog u waaweyn. So xawayaano badan weyaan, maasha Allah. Insha Allah xaggana kuma raagano, waxaan tegi doonaa meesha kale, Mont Tremblant. Xaggaa baan doonaya inta aragtiin. Sababtan iisoo dhigana videoyaal xagga safarka saa loo yara baxayo. Badanka dadka especially Canada jooga, aan Soomaalideenu meel badan wallahi ma tegno. Haddaan meel tegno malaha badanka caruurteena mall ku balangeeyaa. So waxaa niga tusayaa sida u safar bixi kartiin inikoo lacag badan niga khasaarin. Iminka maalintan hotel maba karaysan because waan tagnay, waan kasoo noqonay. 2 saacadood bay u nacam bay Ottawa u jirtaa. Markaas lacag badan kaama khasaaraso, gaas ma ku shubasaa, gaarigu ma wadasaa. 2 saacadood bay Ottawa u jirtaa. Kolleyba Toronto, haddaa Toronto aad joogtin waa naga nasiib badintiin because Toronto meelo badan baa jira la tegi karo. Laakiin Ottawa iyo Gatineau iyo Quebec way ku yaryihiin meelada caynkan caruurta la geeni karo. Bar waxba maaha. Maasha Allah, safarkan safar yaro qurux badan buu ahaa. Bal baalkan intuu leegyahay eega, subxaan Allah. Dikadii bay noo dhex joogsadoona, waxaan ka cabsoonaynaba intuu gaariga naga rogo. Mooya magacooga ma xasuusanayo, but Yeah, xagaaba iska joogaan. Zooga waxaan u neceb yahay intaan tago zooga, xayawaanadu waxay ku xiran yihiin meelo I don't think ba uma maleeyaba intay tahayba walahi caadi, because meelo xawayaan Ilaahay abuuray meel lagu xirayo, I don't know hadday xaraam tahay, to be honest. But xagan meeladan oo kale safari baa la yiraahdaa, waa meelo iska furan oo saabay iska soo socdaan, dhulkoogii bay joogaan, cunto baa la siiyaa iyo wax kaste. Imika waxaan teganaa Mont Tremblant. Meeshan baan doonaya intaan i tuso. Mont Tremblant baa la yiraahdaa, wuxuu ku yaalaa Quebec. Labada meeloodba Quebec bay ku yaaliin. Quebec ma city maaha adu de Quebec province-ka, laakiin Ottawa wuxuu jiraa 2 saacadood. Mont Tremblant waxaa la yirahdaa montagne, waxa weeyaan buur af Faransiis. Marka waa buurta Canada ugu sareysa haddaan if I'm not mistaken, malaha, I don't know if I'm mistaken, correct me, but waa buur be waa wax weeyaan guryaashan oo dhan buurta dushiisay yaaliin. Badanka dadka dhulkan gala waa dad aad iyo aad u lacag lee ah, oo de waa cottage, second house-koogii, waa gurigooga labaad. Marka waxaa arkay gaariyaal aad iyo aad u qaali ah, Mercedes iyo waxaas, laakiin dadku way usoo xagaabaxaan. A lot of attraction baa jira. Annaga wax badan ba ma sameyn, laakiin biyahana dooni baa qaadani kartaa. Waxay u fiican tahay caruurtaada markay yar weynaadoon. Inankayga waxaasoo dhan maba fahmay, uba daaliba maalintaas, anakaa daalinay, laakiin wixii aan sameyn kari lahayn waan sameynay. It was very nice. Waxaan qaadanay maxaa la yirahdaa, baaliro saa noo korsiinay, waa arki doontiin. That was very nice. Meeshan waxaa imanay sanadkii hore ma sanadkii kasii horeysay intuu inankaygu dhalan baan imanay. Waxaana waxay tahayna meel honeymoon aa u bixi kartid. First year anniversarygayga aniga odagayga markaan sanad aan isqabnayba xaggan imanay, hotel baan ka qaadanay. Beautiful walahi, meel aad iyo aad u qurux badan. Waxaa moodaysaa intaad joogtid Europe. So it was very nice, laakiin waa magaalo aad iyo aad u qaali ah. Marka waxba xaggan restaurantyaasha ku yaala waxba kama cunin, cuntadeena waan iska soo qaadanay. Mana waxaana nacayna intaan line up aan galno, waxaasoo dhan baan iska diiday. Inankayga uu daalsanaa, laakiin hadda xagga hotela ka qaadatid dee ha xagga isaga cun cuntada, laakiin waxaa fiican ininka cuntadiina iska soo qaata, ama waxaa jira restaurantyaal markaa ka yar baxdiin villageka xaggan ala joogo. Ticketka waxoo dhanna waxaan ka dalbaday online. Intaana lineka a gelisid oo waqtiga iska ridisid, online ma wax kasta kasii dalbaday. Saabay ahaydna in yarna raqiis bay ahayd, in badan ma aha. So saa arkaysin, go karting baa jira, wax badan ay caruurtu sameyni karaan baa jira, laakiin anaku baashan yarumaan kornay just to see the village, quruxda meesha siday tahay, maasha Allah, so beautiful. Inankaygu wuu iska joogay walaahi, like xasuus anakay noo tahay, isaga wax badan ma xasuusanayo saan u arkayo de weli waa 2 sannadood. Laakiin it was a really nice small little vacation with the family. So yeah, inta kale iska sii daawada walaalayaal, insha Allah codka waan sii wadi doonaa. Waakaas iminka buurtii dushiisaan soo kornay. Buurtan waxay tahay Canada buurta ugu sareysa, if I'm not mistaken, but laakiin wax 1 kilometer u dhow bay dhulka ka sareysaa. Markaas aad iyo aad bay u tahay buur Weyn, maasha Allah. Marka buurtan waxa aan badanka barafka dhulku markuu yahay dadku waxay waxeen skiing. Dadku dhulkuna markuu kuleel yahayna caynkaasaaba dadku usoo koraan oo daawadaan. Dad baa hiking sameeya oo buurta kora. Waxay kaa qaadan 4 saacadood. Haddaa energyga u haysid, tijaabi, but 4 saacadood bay kaa qaadan. Waa kuwana baaladan korano, aan korno de markaa meesha aan korano, aan buurtaan korano amaan kasoo dhaadhacano. Maasha Allah, waa very safe. Waa ka inankaygana xagga iska boodboodaya. Warbow mahayo meeshaan joognay, waxaan sameynano anakay noo hayd xasuus, isaga iska joogay, but maasha Allah, walaahi wuu ka helay. Bes walaalayaal, xaggan baan kusoo gagabeynayaa vlogga. Khalaas, waa noqonanay khalaas. Saacaddu waxay ahayd aduu 6dii oo barkiiba u dhoweyd. Inankaygu aad iyo aad buu daalanaa. Waa ka xaggaa iska caymadaya. Caruurtu energyga, maasha Allah, Ilaahay u barakeeyo, energy buu iska lahaa, laakiin markaa gaarigan fuulanay markastay uu seexanayay, uu daalanaa. So cuntana meel yar baan ka cunnay. Meesha yarna meel yaro qurux badan bay ahayd, bas aan rabay intaan i tuso. Waa kaas walaalayaal. Insha Allah vlogayaasha caynkan haddaad doonaysiin intaan niisoo badiyo, oosta iisoo qora. Waxaa niisoo socda mid kaloo cajiiba aa ka heli doontiin insha Allah. Waa kaas walaalayaal, waan isalaamay meel kasta adduunyada joogtiin. Fadlan iga iloobina like, subscribe-kana igu dhufta, kusoo biira channelka. Insha Allah waa inoo mar kale. Maca salaama. Waxaan fiirsaday channelkayga intaan views badan aan helo, laakiin dadku intay subscribe-ka igu dhufan. So fadlan waqti qaata intaa subscribe-ka igu dhufatiin oo kusoo biirtiin channelkayga. Haddaa mar hore la socotinna, fadlan notificationka igu dhufta. Waa kaas, 100,000-na gaarsiiya.